Kulanti waan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha loo meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo. Waa habeenay Talaada sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Julaay, sanadkuna waa 2025. Waxaan halkan hambalyo marka hore u marinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed xuska sanad guurida midowda gobolada koonfureed iyo gobolada waqooyi ee dalkeena oo u dabaaldegaya xornimadoodii mar kale. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sanad guura wacan. Barnaamij wareedkeena habeenimo waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii uu Alla yidhaahdo, warar ku saabsan booqashada la filayo inuu ku yimaado dalka Maraykanka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee toddobaadka dambe. Maxay salka ku haysaa isaga iyo Trump oo la filayo inay ku kulmaan Aqalka Cad ayaa sidoo kale aanu eegi doonaa. Waxaa kala soo baxaya cabsi xoog leh oo laga qabo in tallaabo kale ay qaado Iiraan oo ku saabsan barnaamijkeeda horumarinta nuclearka, taasi oo laga cabsi qabo inuu saameyn ku yeesho inuu burburiyo wadahadalada iyo xabajoojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexeysa Israel, Maraykanka iyo Iiraan oo dhinaca. Aanse ku bilaabo, madaxda Maraykanka waxay sheegeen in madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu ku martigeliyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Aqalka Cad 7da bisha Julaay ee ina kusoo aadan. Kulankan ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib markii Trump uu ku baaqay xabajoojin dhex marta Israa'iil iyo Xamaas, lana soo daayo oo lahaystayaasha weli gacanta ugu jira dhinaca Xamaas. Afhayeenka Aqalka Cad Trump ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ugu sheegtay wariyayaasha in la taliyo sare oo ka tirsan Benjamin Netanyahu uu hadda joogo Washington, toddobaadkanna uu la kulmi doono saraakiisha sare ee Aqalka Cad. Sarkaal ka tirsan dowladda Israa'iil oo ku sugan Washington isna wuxuu xaqiijiyey in kulanka Trump iyo Netanyahu uu dhacayo Isniinta soo socota, isagoo sheegay in la filayo in laga wada hadlo arrimaha la xiriira xaaladda Iiraan, Gaza, Syria iyo caqabadaha kale ee gobolka. Maraykanku wuxuu si joogto ah ula xiriirayaa dowladda Israa'iil. Trumpna wuxuu doonayaa in dagaalkii Gaza uu soo afjaro lana soo celiyo lahaystayaasha ku jira gacanta Xamaas. Sidoo kale waxay dowladda Maraykanku sheegtay in muuqaalada ka imaanaya Gaza ay yihiin kuwo murugo leh, balse maamulka Trump uu mudnaanta koowaad siinayo sidii loo sii deyn lahaa inta ka hartay lahaystayaasha maqan. Toddobaadkii u dambeeyey waxa ay Israa'iiliyiintu xoogga saareen ama sare u qaadeen duqeymaha ay ka fulinayaan dhulka muslimiinta ee Gaza, iyagoo halkaasi ku laayay dad shacaba oo aan waxba galabsan oo rayid ah, islamarkaana aan dagaalamayn. Arrintan waxay u muuqataa Maraykanku inuu iska indhatirayo oo uu keliya xoogga saarayo sidii Trump uu ugu guuleysan lahaa ama uu u sheegan lahaa libinta ah inuu heshiisiinayo wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaana inuu rabo inuu soo afjaro colaadda 20ka bilood badan ka badan socotay ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta ah oo dhinaca, iyo sida oo kale dhinaca Israa'iil oo mar kasta duulaan ku ahayd dadkaasi rayidka ah ee aan waxba galabsan. Dhinaca kalena waxaa jirta cabsi weyn oo ku saabsan in Iiraan ay qaado tallaabo laga baqayay oo ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Sawir dayax gacmeed oo la qaaday 29kii Juun ayaa muujinaya qalab iyo mashiino culus oo la geeyey islamarkaana ka shaqeynaya xarunta nuclearka ee Fordow oo ku dhow meeshii dhowaan Maraykanku uu beegsaday. Sawiradu waxay muujinayaan cagafcagafyo iyo wiishash dul saaran waddo dhowaan la dhisay oo soo gasha goobta kuna dhow halka la bartilmaameedsaday laguna beegsaday bambooyinkii awoodda badnaa ee Maraykanka. Cagaf-cagaf iyo gaari xamuula ayaa sidoo kale la arki karaa oo dhanka buurta hoosteeda taagan. Mashiinada wax lagu dhisayo ayaa laga arkayay albaabka laga galo goobtaasi iyo dhismo burburay oo ku yaala dhanka bari ee dhismahaasi oo waxyeella kasoo gaartay duqeynta diyaaradaha Israa'iil maalin kadib weeraradii Maraykanku uu halkaasi ka fuliyey. Sida laga soo xigtay David Albert oo ah khabiir hubka nuclearka ah oo falanqeeyay sawirkan isla goobta 28kii Juun, howlaha dhismaha waxaa ka mid ah buuxinta godadka iyo qiimeynta farsamo ahaan khasaaraha soo gaaray halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weerarada kadib sheegay in gabi ahaanba la burburiyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee lagu kobcin lahaa uraniumta Iiraan. Laakiin sida uu sheegay Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee wakaalada tamarta nuclearka caalamiga ah, Iiraan waxay dib u bilaabi doontaa kobcinta uraniumkeeda dhowr bilood uun kadib. Waxaa la sheegay inaysan saameyn weyn ku yeelan wixii horey halkaasi uu Maraykanka iyo xulafada kale ee Israel ay uga geysteen. Mr Gross wuxuu sheegay in waraysiga uu siiyey telefishinka CBS ee Maraykanka Jimcihii qayb ka mid a in la sii daayey qaar ka mida, buu yidhi, xarumaha nuclearka ee Iiraan oo ayaa weli ay ku jiraan, buu yiri, kuwa Iiraaniyiinta ayaa dib boorka ay uga jafi karaan dhowr bilood gudahood ama xitaa ka yar ayay qaadan kartaa, buu yiri, in khasaarihii yaraa ee halkaasi soo gaaray laga soo kabsado. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay sheegtay in burbur uu soo gaaray goobaha nuclearka uuna yahay mid halisa, laakiin faahfaahintu ma cadda. Halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxda sare ee maamulku ay ku adkaysanayaan in barnaamijka nuclearka ee Iiraan 10 sano uu dibdhic ku samayn karo waqtigii loogu talagalay. Su-aasha kale ee muhiimka ah ayaa ah heerka qiyaasta oo ah 408 kilogram oo ah kaydka uraniumka aada looga tayeeyey ee dowladda Maraykanku sheegtay in ay ku duugan tahay Gudaha xarunta Fordow ee Iiraan. Laakiin Iiraan warqad ay u qortay hay-adda tamarta u qaabilsan Qaramada Midoobay maalintii ugu horreysay ee Israa'iil ay weerartay Iiraan waxay ku sheegtay inay qaaday tallaabooyin gaar ah oo lagu ilaalinayo walxahan. Ma garanayno halka laga yaabo in qalabkani uu yaallo. Wuxuu sheegay in qaar ka mida laga yaabo in lagu burburiyo weerarka, laakiin qaar ayaa laga yaabaa in laga raray oo meel kale la geeyey markii ugu dambeysay. Taasi waa in la caddeeyey, ayuu yidhi. Shuruudaha dowladda Iiraan ee ay ku hakisay wada shaqaynta hay-adda tamarta ayay ku sheegtay in ay diiday in ay ku baaqdo in la joojiyo weerarka lagu qaaday ee dowladda Iiraan, waana sababta ay Iiraan u sheegtay uguna celcelinayso in wadankeeda ay ka saartay hay-addii u qaabilsanayd atomikada ee Qaramada Midoobay. Balse Donald Trump wuxuu sheegayaa in la burburiyo dhammaan xarumihii nuclearka ee Iiraan, isla markaana ay dhaqaajin walxahooda ayna tahay howl aad u adag, Iiraanna aysan helayn waqti ku filan oo uu leeyahay dib bay usoo ceshan kartaa. Xaruntan caanka ah ee Fordow waxay qaabilsan tahay tayeynta uraniumka, waxayna ku taallaa meel 96 kilomitir koonfurta ka xigta magaalada Tahraan ee caasimadda ah. Dhul buuraleeya ayaa ku dhow, gaar ahaana magaalada Qom ayaa u dhow. Fordow waxaa laga dhisay godad dhaadheer oo buuraha fogfog ah oo aan la geli karin iyo waqooyiga Iiraan. Xarunta Fordow ayaa markii hore ahayd dhowr god oo dhulka hoostiisa ah oo ay isticmaali jireen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga, balse kadib markii ay kashifeen hay-adaha sirdoonka reer galbeedka, Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay jiritaanka xaruntan tayeynta sanadkii 2009-kii. Fordow waxaa loogu talagalay in lagu hayo ku dhowaad 3000 oo maadada uraniumka, inta badanna adkaysan karta una adkaysan karta weerarada hawada. Saxiixa heshiiskii Iiraan ee ay la gashay quwadaha waaweyn ee adduunka ayaa Iiraan ay ogolaatay in Fordow ay u bedesho xarun cilmi baaris oo ay joojiso howlaha kobcinta uraniumka muddo 15 sana. Si kastaba haatee, kadib markii Maraykanku uu ka baxay heshiiskan, Iiraan waxay bilowday howlihii tayeynta uraniumta ee xaruntan, iyadoo kordhisay 20% sanadkii 2021. Bishii November 2022, Iiraan waxay kordhisay heerka tayeynta uraniumka ee xaruntan, iyadoo 60% ay ku dhowaatay inay rabto inay si weyn u kordhiso awoodeeda kobcinta. Xaruntan waxay sidoo kale loo yaqaanaa Shahiid Almahmuudi. Mascuud Almahmuudi oo ahaa professor cilmi baare fiisigiska oo ka dhiga jaamacadda Tehraan iyo sida laga soo xigtay saraakiisha Iiraan iyo warbaahinta, mid ka mida saynisanada nuclearka ee lagu dilay Janaayo 2009 waqooyiga Tahraan weerar ka dhacay ayaa sidoo kale ninkaasi loogu magac daray. Xaaladaas ayay u muuqataa hadda weli in Iiraan ay isku diyaarinayso in weeraradii ay kasoo kabsato, kaasoo Maraykanku uu sheegay gebi ahaanba uu burburiyey, laakiin iyagu ay leeyihiin hadda maalmo kooban un ayay nagu qaadanaysaa inaanu dib u soo celino saameyntii ay arrintaasi nagu yeelatay iyo weeraradii duqeynta ahayd ee ay halkaasi ka fuliyeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Dhinaca kalena, akhbaaraadka Soomaaliya waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay tageen deegaano ka tirsan Moqokori oo ku yaala gobolka Hiiraan. Gurmad ciidan oo xoog leh ayaana kusii qulqulaya aagga ku dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo deegaano ku dhow ay soo galeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidaa waxaa tibisay laanta afka Soomaaliga ah ee BBC da. Tan iyo markii Al-Shabaab ay qabsadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe bartamihii bishii Abriil, waxay isku dayeen in ay ka gudbaan gobolka Hiiraan, waxaana dagaalo adag ay ku galeen Ceelhareeri, Gayacad iyo Mubaax oo dhammaantood ka tirsan agagaarka Moqokori, waxayna xaddii qabsadeen deegaanka la yidhaha Ceel Kooxleh oo ku dhow magaalada Moqokori. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa qabaa'ilka ee deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ayaana abaabul xoog leh kaga hortagay duulaanka Al-Shabaab. Saraakiisha waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdulqaadir Maxamuud Abubakar oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo ku sugan duleedka Moqokori, wuxuuna yidhi: meel la dhaho Gayacad oo ayaan kula dagaalanay, maalmo dhow ayayna lasoo weerareen. Ceel Kooxleh meel la yidhaahdo oo markaasi gumaraha hadda aan joogno ah 3 ilaa 4 kilomitr noo jirta ayay soo galeen baa la leeyahay. Marka dagaalkaas ayaanu joognaa, ayuu yiri xildhibaan Cabdulqaadir. Xildhibaanku wuxuu kaloo sheegay in Al-Shabaab ay adeegsanayaan dacaayad ay dadka ku qaxinayaan, sibuu yiri ay u bartilmaameedsadaan dadka rayidka ah, deegaankana dadkii ay uga barakiciyaan oo ay si nabdoon kula wareegaan. Wararkaas ugu waaweyn guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtahay, kusoo dhawow barteena YouTube ama Facebook oo ka mid noqo saaxiibadayda ku xiran halkan. Waa mahadsantihiin asxaabtayda kale. Intaan kulmi doona mar kale, waxaana Yuusuf Cabdishire. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.